Wadaaddo maanta shir jaraa'id ku qabtay degmada Gurceel waxay kaga hadleen dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin inaysan ka tirsaneen ururada ka jira Soomaaliya. Sidoo kale waxay soo hadal qaadeen goobo waxbarasho iyo weliba masaajido deegaanka ku xiran. Waxaa ka mid ah wadaadadaasi Sheekh Maxamed Xasan Isxaaq, Sheekh Cabdulaahi Maxamed Xuseen Gacmo Dheere, Sheekh Cabdifataax Cabdikariim Salaad Ugaas iyo weliba xubno kale. Sheekh Cabdulaahi Maxamed Xuseen Gacmo Dheere ayaa sheegay inaysan ka tirsanayn ururada lagu eedeeyey ee hubaysan ee Soomaaliya.
Laga yaaba inay isdhahaan ragga masaajidda la kharaabinayo ama la xiraayo ama la duminaayo dhismahooda ku lug lahaa waa rag ururada dagaalama kamida ama kamid ahaa jire. Waa la yaqaanaa dadkii dhisay masaajidda, annagana waana la yaqaanaa. Weliganana ururo dagaalama kama aanaa mid noqon, haddana kamid ma nihin. Inaan saas ku tilmaamannahay oo aan ku tilmaamannahay dadka inaan diinta si nabadgelya ugu yeerno oo udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana aan ku tilmaamannahana, carab iyo cajami waa naga warqabtaa. Haddii inta la baaro raadkanaga gadaal loo raaco, waxaas wax kamida nagula ogaadana, annagaa waxaan sheegayna iyo xaqiiqadanadu ay iskhilaafsan tahay. Cid hadeertaan arrintaas cadday kartaa ma jirto. Ciddii intaas tidhaahdana waa uun rag iska riixnimo mooye, xaqiiqo kuma aysan dhisin. Waxaana laga rabaa uun caddaynaa laga rabaa iyada laftirkeeda. Xagga takfiirinta dadka muslimiinta la gaalaysiiyo, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhaahdaan waa takfiir iyo dadka muslimiinta ay gaalaysiiyaan. Annagu dadka muslimiinta oo ahlu qiblada ah oo ashahaata ma gaalaysiino, in la gaalaysiiyana ma aaminsanin. Waa ku daba tukanaa muslimiinta dhammaantood.
Sheekh Maxamed Xasan Isxaaq ayaa dhankiisa waxa uu tibaaxay inay doonayaan inay ku wada noolaadaan degmada Gurceel qaybaha bulshada sida ka jirta deegaanada kale ee Galmudug, Cadaado, Gaalkacyo, Caabudwaaq iyo Ballanballe, isagoona bulshada ugu baaqay nabad iyo wada noolaansho iyo wax wada qabsi.
Soomaali oo dhan way kala afkaar duwan tahay, gobollada, magaalooyinka, dhammaan afkaarta kala duwan way jirtaa, laakiin way wada nool yihiin. Waxaan annagu leenahay sida Galmudug intiisa kale, Cadaado, Gaalkacyo, Caabudwaaq, Balanballe, dad kale afkaara sida magaaladeenna anu kala duwannahay way ku nool yihiin, laakiin waxay ku wada nool yihiin nabad, ayagoon iscaayin, is-aflagaadayn. Nin walbaaba wuxuu u arko xaq uu sheegayo, mujtamaciiya ka dhaxeeya u gudbiyo, mujtamacana aan fidno la gelin ayay ku wada nool yihiin. Ila dadkii waa walaalo, waa muslimiin, noloshu way ka dhaxayda. Sidaasoo kale ayaan leenahay reer Gurceel walaaluhu ha ku soo dhowaadeen, hana la gaaro maaragtay ilbaxnimo in la wada noolaada ah ayaan dhihi lahayn. Waa ahalkanagii, wanaaggaan la jecelnahay. Culummada laga yaabe annaga inay naga afkaar duwan yihiin, waa walaalahe, annagu hadda wax ka sheegi mayno. Markaan joogi jirnana weli nala kama maqal inaan kelimad xanaf la taabsiin, haddana ma taabsiin doono, hadal xunna ma dhihi doono. Inaanan annagu u arag dad maaragtay aan lagu daba tuko karin uma aragno. Shiikhaa ka hadlay, aan sidaa ku wada noolaano magaalooyinka kale ay ku nool yihiin, Soomaali ay ku wada nooshahay. Intaasaan dhihi lahayn, waxaan leenahay.
Cabdulqaadir Guure, TV-ga iyo Raadiyaha Galgaduud.